Sixirkina wuu soo jabaya.
Iminka sidee haray sideed malaysa xooluhu iminku heerka koowaad iyo heerka labaad haddaad qiimayso qiimayaasha?
Heerka koobaad idaha waaweyn iyo wananka iyo waxaa 700, 680 ilaa 800 way gaadhaan. Heerka dhexe 500, muxuu haaye, afar iyo badh meelahaas isaguna maraya.
Marka labada heer, heer saddexaad baa jira?
Ya.
Heerka
Haa, mid afraadda xitaa jira oo 200 laga soo geliyo, wax mid saddex iyo wax laga soo geliyo xitaa jira. Waa sidaa de.
Hadda marka ma suuqa dhaqdhaqaaqiisa ka waran, waqtigii Ramadaantuna way nagu soo beegay?
Dhaqdhaqaaqiisu dee wuu rigabay oo waxaan ku idhi ahmina inooma shaqeeyo, waa daabixun, magaaladunbaa isku dhex wareegtaa. Saadadkiiyo wixii waxaan ku wax ku kala soconayna waa tan la xayira dee, saasay magaaladu wax dhiban tahay.
Wax dibadda iminka inooga baxo ama Yemen tago la qaadaa laga qaada meesha ma
May, marmar iyo dhifri wax yaroo la qaada mooyaane waxba may naga baxaan. Wax alla waxay naga baxaan ma jiraan, waa waxay nagu dhex wareegayeen magaaladun ku dhex wareegaya, qalitaanu weeyaan. Waa midi midi maxay ka gaadhi caalam dhan? Waxba kama gaadhaysa dee.
Ma jiraan xaggan gobollada Burcayo wax inooga yimaado birteena wax ka qaada?
Gobollada Burco berigii hore inooga iman jireen abaarihi. Iminka dee hawdkay kaga furmeen oo ogaadeen inay kaga furmeen, soo walaal ma fiicno. Markaa waxaan ku uhi waa saasoo iminka inooma imaadaan. Burco inoo iman jirtay, Ceerigaaba inoo iman jirtay, alxamdulilah hadda Ilaahay baa u nimceeyey iminka. Dabeedna wixii abaara uga soo hadhadhay ayaa ku filaaday. Haa.
Iyo waxa Itoobiya ka soo qaataan.
Haa, iyo waxay Itoobiya ka soo qaataan. Markaa iminka Hargeysa waxba kama socdaan, waa wixii imaada magaaladun baa kala iibsataa.
Iminka
Wixii nalaga iibsadana waanu iibinaa, wixii kalena waanu xarana, waanu foofinaa.
Markaa xarka xerada oo kale seeladaad ku xaraysa mise xerooyin magaalada?
Maye, waxaanu geynaa iminka dawaa kan Ilahay roobka inoo shubay. Markaa dibaddaanu u saarnaa, waa muxuu ahaye daaqu noo soo daaqa. Iminka wun kaanu shalay foofsanay weli maanaan soo saarin. Haa, iminku imanayaa, iminkaanu la soo baxay. Haddii nalaga iibsadaan waanu iibinaa, haddii kalena kan waxa noo hadhay iyo kaa hore waanu xaraysanayna. Haa.
Markaa ma daafaha magaalada aad ku xaraysa?
Daafa magaalada Koonayoga ilaa airportka iyo waxaan ku yidhi xaggaa muxuu ahaye Sheekh Nuur iyo meelahaasa la geeyay.
Markaa ma xerooyin lagu xareeyo lacag laga qaadaa jira mise xerooyin?
Lacag baana laga qaaday. Calaa neef 1500 ayaana laga qaadaa. Haa, saasaa nalaga xareeya. Maalin walba 1500 baa calaa neef nalaga qaada.
Markaa biyihiisa daaqiisa 1500?
Haa, iyoba macabadda iminka doog buu soo cunaya. Markuu noo imaado annaga cawsiisana, laakiin wuu noo soo foofaa. Dee xeradii baa Ilaahay uga reeyey. Awal xerada waxaanu ku xarayn jirnay halkan sayladoo kale, waanu soo saari jirnay, garow baanu siin jirnay, caws baanu siin jirnay. Iminkana alxamdulilah wuu fushaynayaaba doogga halkaa yaalla.
Maasha Allah.
Xoolaha Itoobiya ma inoo yimaadaan? Ma yimaadaan?
Waxay inoo yimaadaba waa Itoobiya. Xoolahan oo dhan maaragtaa Etoobiyan bay ka yimaadaan, qaar baa webiyada ka yimaadaan. Somaliland dee xooluhu way ku yaryihiin imika.
Sax. Iminka neefafkan aad hayso qiimayaashooda haddaad noo kala sheegto.
Haddaan qiimahooda kuu kala sheego, haa, saddex iyo bar baa layga siiyey.
Ridan oo kale iyo
Adu waxaad siinayso hadda?
Anigu waxaan siinayaa, anigu 380 ilaa 390 baan siinaya. Taa 700 iyo waxbaan siinaya, taa ku xigta toddobaan siinaya, ta ku sii xigta 620 baan siinaya, taa ku sii xigta shan iyo bar baan siinaya. Saasaan ku iibinaya, waa raqam raqam xoolo.
Sax. Marka waa xoolaha iminka xaggan u badan waa saddexdii qaybood aad ii sheegtay. Labadii qaybood oo kale ma jiraan?
Haa, labadii qaybood oo kale imika qaybta u hooseysa u yar.
Oo qayb
Oo 200 laga soo geliyo.
Maxay xerada in kama muuqdaan wax 200 ah?
Ma hayaba anigu, xeradayda maba yaalaan.
Taas waxay ahayd Sahra oo ah khabiir ku takhasusay xoolaha oo ka shaqeysa sayladda xoolaha ee Hargeysa. Waad mahadsantahay.
Ayaadaa mudan.